Maanta waxaa lagu soo dhowaynayaa Salaxley, waxaa lagu soo dhowaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Burcana waxaa lagu soo dhowaynayaa Talawadaag guddoomiye Ibraahim.
Xisbi qaran ugu gudbayo ayay noqonaysaa Burco. Taageerayaal mug iyo miisaan laa jooga.
Baan idinka mahad celinaya guddoomiyahana, waan soo dhowaynaynaa, sida fiican aanu u soo dhowaynay. Aad baan idinka mahad celinaya, aad ba aad waxaanu salaamayaa shacabka reer Burco ee sida diiran u soo dhoweeya guddoomiyaha ururka Talawadaag. Guddoomiyahana waxaan leenahay welcome, welcome, insha Allah guul, guul, insha Allah, xisbi qaran, xisbi qaran.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu idinka mahad celinaynaa oo runtii aannu idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh, ixtiraamka leh, karaamada leh, maamuuska leh, dhaganuglaanta iyo wanaagga leh ee runtii aa u soo dhowayseen waftigii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buubba, iyo waftidiisii ballaadhnayd, annaguna aannu qayb ka ahayn. Waan idinka mahad celinaya. Waa Tala Wadaag iyo Togdheer maanta way tashatay. Togdheer iyo Tala Wadaagna maanta meel bay ku tiirsan yihiin. Waxaanay doonayaan runtii ururkan uu doonayo inuu noqdo xisbi la wada leeyahay oo barwaaqaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Maxaan idhahday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, sida qiimaha iyo qaayaha la u soo dhoweyseen guddoomiyaha. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Tala Wadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Taageerayaashaadii aad iyo aad bay ku soo dhowow gobolkii Burco, ku soo dhowow. Waxaan kaa kuu rajaynayaa Burco waxay noqonaysaa codka ugu badan halka urur siyaasadeedka Tala Wadaag uu ku soo baxayo, xisbi qaran ugu gudbayo ayay noqonaysaa Burco. Taageerayaal mug iyo miisaan laa jooga.
Maanta waxaa maraya waa urur siyaasadeedkii Tala Wadaag oo uu hoggaaminayo siyaasiga caanka Ibraahim Mahdi Buuba iyo Cabdirisaaq Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka. Maanta guddoomiyaha iyo wafdigiisu wuxuu joogaa magaaladii uu u dhashay, magaaladii uu u dhashay buu joogaa. Haddii maanta uu ku heli waayo taageero Burco, kama heli doono gobollada kale. Miyaynu hungaynaa guddoomiyaha xisbiga Tala Wadaag maanta reer Burco? Miyaynu hungaynaa? Miyaynu taageernaa? Miyaynu taageernaa? Laba arrimood baan idiin caddeynaya, labadaa iga dhegaysta. Tala Wadaag haddaba maxay ka aaminsan yihiin markay timaaddo doorashada madaxnimada ee dalka? Ururka Tala Wadaag wuxuu aaminsan yahay inuu taageero dadka isbeddel doonka ah iyo xisbiga rajada ee ummaddan ee uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Warkaasu macadiyey, warkaasu macadiyey. Waxaan dooranaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xisbi ahaanna dadka ay hor taaganow, waa xisbi aan leedihiin, waa xisbi aan leedihiin. Haddii maanta aynaan la soo bixin, qaranku isuma dheelitirmayo. Midda kale, waxaan aad u cambaarayn inaan ka soo hor jeednaa oon aad uga xunnahay xadhigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana waxaannu aaminsannahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo celiyaan xorriyaddiisa, aqbalaanna natiijadii ka soo baxday golayaasha qaranka ee dalku leeyahay.
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha guulaysato, reer Burco ha guulaysto, ururka Talawadaag ha guulaysto. Maanta mid baan idiin sheegayaa: doorashada madaxweynaha waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorashada ururadana marti ha ahaan mayne, urur aynu leenahay baynu dooranayna. Maanta waxaa lagu soo dhowaynayaa Salaxley, waxaa lagu soo dhowaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa lagu soo dhowaynayaa Talawadaag guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba. Siciid iyo Daawuud ka taageero bataan maanta eegi doona dadkuba. Wasalaamu calaykum.
Reer Burco, waxaa ku mahadsantihiin sida fiican aad u soo dhowayseen guddoomiyihii urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Gobolka ragga Burco waxaa lagu bartay soo dhowayn, ficil iyo kartiba. Reer Burcow, maanta waxaan idin wadnaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Doorashada dhici doonta 13-ka Nofembar, doorashada madaxweynaha waxaanu ku dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ciro. Doorashada xisbinimadana waxaynu ku dhisaynaa Ibraahim Mahdi Buubaa. Labada ninba waa laba nin oo reer Burco ah iyo reer Salaxley ah. Soo taasu ballanteenna ma aha? Ibraahim iyo Ciro, taasaa ballanteena. Aad baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaya, malay maqlaya, si fiican malay maqlaya. Burco aad iyo aad baan u salaamayaa. Maxay tahay soo dhoweynta, maxay tahay na soo dhoweyseen? Wallahi horta aad iyo aad baan u faraxsanahay sida noo soo dhoweyseen, maasha Allah. Annagu maxay tahay waxaanu maanta idin leenahay urur ba urur waxaan idinka fadhinaa kaarka ururnimo. Madaxweynahana waxaa inoo ballana Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro inoo ballana. Waa sow saa maa reer Burco? Sow sidaa maaha? Sidaasaa inoo ballana. Urur siyaasadeedka Tala Wadaag iyo inoo ballana.
Wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka reer Burco waxaan uga mahad celinaynaa sida ballaadhan ee aan kala harka lahayn ay halkan ugula soo dhoweeyeen maanta guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buubaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Guddoomiyahana waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow. Waa xilli kulul, dadku ma garanaysaa, hadalkii lagu kala bogan maayo. Insha Allahu fadhi baynu ku dhammaysan doonnaa.
Waan salaamaynaa guud ahaan dadweynaha reer Burco. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta waynu halkan u joognaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, Ibraahim Mahdi Buubaa, oo saaxiibkay ah, oo shaqaalihii iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii hore xisbiga mucaaridka ee Waddani ah. Waxaan doonaynaa oo maanta halkan aynu u joognaa, reer Burcooy, inaynu codka ururnimo ku taageerno kuna soo saarno mujaahid guddoomiye Ibraahim Mahdi Buubaa. Codka madaxweynaha inaynu siino oo aynu ku midaysannahay innaga iyo guddoomiye Mahdi Buubaaba musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saasaa inoo ballana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.